Hal su-aal baa markaa iman karta oo su-aashaasi waxay odhanaysaa, dee gabadhii uurka lahayd ama ilmaha nuujinaysay sanadna waa xaamil, sanadna waa murdic maalan, sanadna waa xaamilo, uur bay leedahay. Rabadaantii ku xigtayna iyadoo nuujinayso aan ilmihii maalan ka dayn karin naaska ayay usoo gashay. 10 sannadood bay sidaa ku waday. Ha qallaysuun baad leedihiin oo idinkan qallo waajibiye, goormay qallaynaysaa? Waa su-aal meesha ku jirta, laakiin iyada lafteedana jawaabteedu way fududahay oo waxa weeye mar alla markay u suuro gasho, wax dembiya intaanay u suuro gelin kuma leh, wax kaloo kusoo siyaadayo ku waajibayaana ma jiraan. Maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hirgeliyo ee ay suura gasho haddaba inay imika qallayso, markaasuu baa haddaba bilow. Imisay ahayd? 10 sannadood. Sanad walba ha iska qorato. Rabadaantani 29 bay ku dhammaatay, kuma dhibaysa. 29-ka meel ku qoro, sii xafid. Rabadaantii kale 30 bay ku dhammaatay, tani 29 bay ku dhamaatay, tan kale intaasay ku dhamaatay. Wixii isu wada geyso, intaasaa lagaaga leeyahay. Marka ama aada dhalmadayso ama dee waxa weeyaan ay dhalmaduba kaa kala raagto ee aada fursad hesho, ayuunbaad bisinka u qabanaysaa soonkii. Haddii geeriyo kugu timaado, tii allaba kugu timaado, adigoo aan qalayn oo aan fursad u helin, wax alle wax lagugu leeyahayba ma jiraan. Sida insha Allahu tacala aynu caddayn doonno, qofkii markaa qallaha lagu lahaa ee dhintay iyo axkaamtiisu siday noqonayso waynu sheegi doonaa insha Allahu tacala, darsigeenna dambe ayaynu ku sheegayna. Idan qowlkani qowl adag maaha, bal waxaan odhan karnaa waa qowlka ugu sahlan. Markii ay u fududaato bay qallaynaysaa, haddii aanay uga fududaanna waxba waxa weeye ku waajibi maayaan oo waxba lagu yeelan maayo.
Qolyaha waxay yidhahdeen qadiyadda aad leedihiin xaamilihi murdaco waxay bixinaysaa raashin besa waa mukhaalif liqiyaas alusuul. Wadaadka waxaan leenahay, wadaada, mukhaalif liqiyaas alusuul maba taqaanid. Ayib, ee waxaa weeye bal waa muwaafiq liqiyaas alusuul. Waxay muwaafiq u tahay alxaamil walmurdic alghaalib fiihima waa maxay? Addacfu wa cadamu alqudrati cala asawm. Ghaaliban haweeney xaamilaa ama ilmo nuujis waxaa u badan addacfu baa haalib ku ah, soonkan aysan awoodi karin baa haalib ku ah. Maxaa yeelay dumarku inta badan marna waa xaamilo, marna waa nuujiso. 3 sano gudahood sanadna ilmay nuujinaysaa, 2 sanana, cafwan, sanad waa xaamilo, 2 sana way nuujinaysaa. Ayib, haweeneydii shan da'ood dhasha matalan, shan da'ood isku xijisa, waxaa lagu yeelanayaa 15 soon, bimacnaa 15 bilood inay soonto. Waa sanad iyo 3 bilood, hal sano iyo 3 bilood bay soomaysaa. Hal sano xidhiidh ah, 12 bilood oo xidhiidh ah, 3 bilood kale ku dar, 15 bilood. Maxay noqonaya marka? Maxaa lagu yeelanayaa gabadhii shan da'ood isku xijisa? Waxaa lagu yeelanayaa 15 soon. Ilan sanad waa waxaan ku uri waa xaamilo, 2 sano way nuujinaysaa. Meesha maxaa ku tegey? 3 sanaa ku tagto oo 3 soon ah. Shan da'ood markaa saddex ku dhufo, 15. Gabadhii 10 da'ood dhashana maxaa lagu yeelan? 3 sanoo soon ah, 3 sano oo xidhiidh. Hadda la soco, 30 bilood, 30 bilood oo xidhiidh laga rabaa inay soonto. Haddii ma ruux muslimay dishay gabadhu? Dhiig islaam bay gashay gabadha. Marka isku nuuga ah ama shan da'ood dhashay isku xijisa ama 10 dhasha, horta culayskaasaa ku imanaya. 15 bilood soon ama 30 bilood soon. Idan gabadha waxay noqotay marka la fiiriya xaaladeeda, sanaday umul tahay, cafwan, ee sanaday xaamilo tahay ee 2 sano nuujinayso. Walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawleyni kaamileyn. 3 sano baa meesha ku tagtay. Waxay marka ka dhigan tahay maba awoodo. 10 daood gabadhi dhashay waxay noqotay waayeel. Waagi dambena waayeel bay noqonaysa. Waayeel raashiin bixisa iyo xaamilo raashiin bixisa iyo murdacay u dhaxaysaa, aysan ka ahayn xaraj iyo mashaqo iyo balaayad gabadha ku adsaaraysaa. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, yuriidu llahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum. Walidaalika fahamkaa saxaaba qaateen, xaamile murdac waa maxay? Wuxuun iska afura, wax bixiya. Tafsiilkan in khaafata calaa anfusihima iyo calaa awlaadihima saxaaba shuqulkuma laha. Labada xaalaba intay sheegeen bay iftaar sheegeen saxaabadu, ibn Cabaas, ibn Cumarba, hadday ilmaheedu u cabsato iyo hadday U cabsato nafteeda waa isku mid. Fiqiga waxaa ka mid a daqiiqa Abu Daawuud sunanka intuu keenay atarka Ibn Cabaas, wuxuu yihi wuxuu ka wadaa markay ilmaheeda u cabsato. Markay ilmaheeda u cabsatay waxay bixinaysaa raashiin. Waa meeshay ay wadaaduhu lahaayeen ha u bixiso qadi iyo raashiin baa isku darto. Abu Daawud wuxuu ka wadaa markay u cabsato ilmaheeda oo iyagu ay isu cabsanin, raashiin bes ha bixiso. Ma fahamka Abu Daawud baan qaadanaa mise wadaad kale warkii baynu qaadanaa? Asagaa kaga fiican sunnada iyo fahamka aathaarta, maxaa yeelay aathaar cad baana imanayso aysan kala qaadin Ibn Cabaas iyo Ibn Cumar. Qadiyadaasi yaana ku mashquulina, waxaan u gudbayaa, waxaan ku darayaa asalka ay labada taabici toogteen makhraati kale uu leeyahay ayaga ka sugan. Makhraatiga waa maxay? Matalan Ramadaan baa ku dhaafay adoo xanuunsan, adoon haddana marka aan weli jaanis u helin aad ku qadlaysa Ramadaanka ku dhaafay, ayaa kii labaad kugu soo galay adoo fayow oo Ramadaankii labaad soomi kara ayuu ku qabtay. Kii horena xanuun buu kaaga tegay, intuu u dhexaysana jaanis aad ku soonto maadan helin. Maxay yidhahdeen Ibnu Cumar ee ka sugan iyo Ibnu Cabaas? Waxaa ka sugan Ramadaanka hadda aad fayowdahayna waad soomi, kii horena fiduun baad bixina, qada xataa lagama rabo. U fiirso hadda, waa adigan giirka weyn ee madaxa weyn, aan xaamilo ahayna murdaco ahayn, adoo xanuunku hayaa Ramadaankan ku dhaafay, ilaa Ramadaanka kale jaanis aad ku soonto maadan helin oo maadan xadgudbin. Kii labaad baa ku qabtay, ka labaad adoo fayow haddaad soomi karto soom bay dhaheen laba saxaabiyow. Maxaan ka yeelaa soonkii hore? Fidya bixi walaa qadaa, fidya bixi walaa qadaa. Xaamiliya murdaco soonkanaa qabta iyagoon soomi karin, maxay leeyihin Ibn Cabaas, Ibn Cumar? Fidyo. Ayib, ayagu marka sidooduba Ramadaan jaanis loo waayey oon laga la soomi karin, qadamaba yaqaanaanba. Maxay yaqaanaan? Fidya yaqaanaan. Inaad fahanteen baan u malaynaya. Ra'yigaa dambe ee ruuxii xanuun ku dhaafay Ramadaanka hore, kii dambena soomi karay, jaanisna aan soo helin, waxaa la qaba Abu Hurayra, xataa la qaba Abu Hurayra la qabo. Marka waa meeshu Ibn Xasm uu yidhahdo markuu marayay, Ibnu Taymiya sidoo kale uu yidhahdo waa asna waa qowlu thalaat min asaxaaba walaa khilaaf mukhaalifa lahum uu yidhaahdo. Axmed baa waxaa la weydiiyey fi riwaaya saxiixa canhu, waxaa la weydiiyey nin shahwo badan oo xiniyo inay dilacaan ka baqahaya muxuu samaynaya bisha Ramadaan? Wuxuu yidhi raashin buu bixin, waa iska afurahaya. Man ghalabat calayhi shahwatu, xiniyo inay dilacaan buu ka baqaya. Waa tacliilkii Xanaabila ay raacina iga daa. Ninkay shahwadu ka qaayib noqotay soonkii muxuu ka samayn? Wuxuu yidhi Axmed wuu afurhaya, wa yucim walaa qadaa calayhi, yucim walaa qadaa calayhi. Diintu meelay ku leedahay maad garanaysaa? Oonka in loo laabto fadwadii labada saxaabi iyo aayaddii siduu ka yidhi Ibn Cabaas, meelaan ahayn oo la gelin kara ma ay jirto. Inaad kabiirkii xaamilo raaciso Ibn Cabaas hoosta ka gashay iyo in warkaada lala yaabo wax u dhexeeya ma jiro. Nin giir weyn oo xogow ay awoodda ragna la tagtay ha iska afuro, hadhowna raashin ha bixiyo, soo soomin. Axmed bay ka sugan tahay. Waxaa weeye howlahaas oo dhanba waxay tusaysaa meel loo maro inaysan jirin labada athar Ibn Cabaas ka sugan. Khulaasadu waxaa weeye waa fatwa saxaabiyeyn laa mukhaalifa lahuma, waafaqsan usuusha, waafaqsan maqaasida shareeca, shareecada waafaqsan, xadiid xasana loo haya ama saxiixa, daahiru kitaabillahi uu taageerayo. Wax ka wanaagsan oo ummadda lagula taliya ma ay jirto. Gabdhaha muslimaadkana sidaasaa u roon sidoodaba. Marka masaa'ilka fiqiga ah markuu xaraj iyo yusri yimaado, hawshuna ay tahay mas'ala khilaaf aqbasha, daliilkeeduna uu daahir yahay, anigu waxaan u badnahay xagga tasaahulka iyo taysiirka inaan raaco. Hadday masaladu tahay masale aqbasha ijtihaad saa'iqa, khilaaf saa'iqa, bal daliilkeedu dhanka taysiirka u xoog badan yahay. Meelahan ku adkeeyo ummadda waxaa weeye sunnaduna ay tahay in lagu adkeeyo towxiidka iyo shirkiga. Culimmadu waxay yidhahdeen shariicatu Muxamadin wa ashaddu sharaa'ici fi shirki watawxiid wa ashaluha camalan fi lfuruuci washarciyaat. Hadihi qaacidatu Muxamadin wa millatu Muxamed weeye. Usuushii towxiidka ummadda in lagala dagaalamo, masaa'ilka camaliyaadka ana wixii daliil uusan diidin ummadda loo fududeeyo.